Saaka waa 1 saac soo baxay mootana, alxamdulilaahi, waa 5 saac ii gubatay, maanaa yaa dab gaaray, waa dami waynay. Yaa maanaa aada ii taabatay, maanaa adoo wax kalen u haysana Ilaahay gacantiisa yaa wax walba ku yaalan. Maanaha bani aadamka waa iska maanaha iska kafiifa, mogtahay.
Meeqa caruura ka biiliyo?
Waa 12 iyo hooyadooda. Alxamdulilah, Ilaahay maxadiis wey.
Sidaad u jeediin, mootadan iga dambaysa waxaa watay aabbo Ibraahim Xuseen. Saaka aroortii salaada subax kadib ayuu hoygiisii ka soo baxay isaga iyo mootadiisii oo nabad ah. Balse mootadan sidaad u jeedin gebi ahaanba waa ay basbeeshay. Aabbe Xuseen waa aabbo haysta 12 carruur ah. Sida uu inoo sheegay, mootadan waxa uu nolol maalmeed uga raadin jiray carruurtaas 12-ka ah iyo hooyadoodii. Aabbahan ayaa dareemaya haatan murug. Waxa uu hoygiisii ku laabanayaa isagoo bil iyo mootadii midna uusan haysanin.
Salaada subax markii soo kacay mootadan garaashka soo bixiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka 5 saac markii la gaaray mootadan dab qabsaday, mooto kalena ma haysata. Ciyaalka waa shan, waa 12 wey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay amarkiisa ayaa yimaaday. Marka Ilaahay amarkiisna meel inta laabo male. Waxaa sababay hal mar ayaa mana dantay. Markii labaad markaan fiiri, dab baa iga hor yimaaday. Dabkii waa dami waynay, mootoleyti onay dadkii baabureyti dhan, alxamdulilah, kii arra soo qaada kii bii waab dami waayt mootada. Alxamdulilah, sidiyaa markii ka basbeelay waab dabkii bal dami waayey, bateriga qaraxay. Alxamdulilah, sidiyaa ya alxamdulilah mootada ka gubitay.
Meeqa caruura ka biiliyo?
Waa 12 iyo hooyadooda. Alxamdulilah, Ilaahay maxadiis wey. An badan baa la waday, alxamdulilah, hata waqtigeeda la gaaray. Shay waa shay walba waqti la mogtahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Yaa maanaa aada ii taabatay, maanaa adoo wax kalen u haysana Ilaahay gacantiisa yaa wax walba ku yaalan. Maanaha bani aadamka waa iska maanaha iska kafiifa, mogtahay. Marka waxaa ka codsanaya caalamka inay lii caawiyo mootadaasay aada maanaha ii walba harisay.
Abu Ibraahim darsaan nahay, ilmuhu haystaa. Dadka xataa mootoleyda oo A E B ku shaqaysan jiray ma ahayn, mootadan uu haystay. Marka mootadan keliya uu la soo kacayay, hal maalin uu seexanayay. Dadka oo A E B da ku shaqeeyana ma ahayn. Marka wadaadkan waxaan ka codsanaa dadweynaha Soomaaliyeed inay kaalmeeyaan oo garab istaagaan. Marka taasa codsan lahaa. Wadaadkan wadaad deriskayga ah oo iska maskiin ah oo xataa xoolo gadaal u jirin oo maanta oo haddii waa la samayn karaa makaanika u dhahona xataa samayn karin. Waa ninkan xoolo gadaal u jira ma aha, ilmahana ka baahan. Ilmihiisana maanta mootadan uu ugu shaqaysanaya. Mootadan hadday saan ka noqotayna wax gadaal ula laabanayo oo wax ugu shaqaysanayana ma laha.
Waxaa ka mid ah dadka ugu horreeyay ee soo gurmuday afaafka hore ee dabdamiska qaranka Soomaaliya kasoo horjeeda Saybian ayuu ka dhacay dabkani. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta iyo meel walba joogaan in ninkan walaalkeeni ahi mootada ka gubatay oo dab amar Ilaahay ahi oo kiciyey in la soo caawiyo, oo dabka motoorka motoor gubi karo oo kululaa karaa waxyaabahaas waa la yaqaan. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan in walaalkeen la soo caawiyo, mootadan mooto ka fiican loo gado ayaan ka codsan lahaa, maadaama tahay mooto ayuu watay, waa ujeeda say u gubatay, motoorkaa dabka kacay.
Ma ahan markii ugu horreysay mooto sidan oo kale ah keligeedii dab ka kaca, balse maalmihii u dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho ku soo badanayeen mootooyinka iskooda dabka uga kaca sidan oo kale. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.